Tobanaan ayay kor u dhaaftay geerida rayidka iyo ciidamada ku dhintay ilaa hadda qalalaasaha ka ogsaday dalka Mexico Axaddii dhoweyd, kuwa oo ka curtay dilka madaxii koox daroogeeda ugu awoodda badan dalkaas, ninka lagu magacaabi jiray Ruben Oseguera Cervantes ee El Mencho caanka ku ahaa, kaasoo milatariga Mexico oo kaashanaya hay-adaha sirdoonka Maraykanku ku kharajiyeen magaalo dalxiiseeda Tagalba. Dilka ninkan daroogada caynkeeda kokeynta la yidhaahdo u beecgeyn jiray dalka Maraykanku, waxa uu madax ka ahaa koox daroogeeda loogu cabsida badan yahay Mexico. 15 milyan oo dollar ayaa madaxiisa lagu goobayey, in ka badan 10 sano ayaana lagu raad joogay qabashadiisa, taasoo ugu dambeyn dil ku dhammaatay, balse laga dhaxlay wax loogu yeeray nasasho la-aan la qiyaasayo in Mexico la dhibtoon doonto ugu yaraan bilaha dhow, si la mid ah qalalaasihii dalkan harayn jiray mar walba oo sidan oo kale loo beegsado hogaamiyeyaasha koox daroogeedyada halista ah ee Mexico caanka ku tahay. Wasiirka difaaca Mexico Ricardo Trevilla ayaa warbaahinta u sheegay saacado ka hor in in ka badan 2500 oo askari oo horle lagu kordhiyey ciidamada dowladda ee ku sugan galbeedka dalka ee ah gobolada inta badan ay hareeyeen rabshadaha aargoosiga ah ee ay sameynayaan kooxaha daroogada ee ninkani madaxda ka ahaa. In ku dhow 10,000 oo askari ayaa ilaa Axaddii horey loogu diray gobolada ay ka socdaan qalalaasaha dilka iyo gubidda hantida dowladda ah, taasoo ay laamaha ammaanka waddanku xakamayntooda la dhibtoonayaan. Waxaa cabsi weyn laga qabaa muddada ay socon doonaan qalalaasahan iyo haddii ay si dhaba wax ugu dhimi karaan xasiloonida guud ee waddanka. Goor horeba waxaa su-aal la geliyey haddii rabshadahan argoosiga ku dhisan ee kooxaha daroogadu saameyn karaan kulamo ciyaareedyada koobka adduunka ee Mexico wax ka martigelinayso bilowga bisha Juun ee sanadkan. Tan walaaca sii kordhinaysa ayaa ah in isla magaalada lagu magacaabo Guadalajara, xarunta gobolka Jalisco ee ah fariisinka koox daroogeeda hogaamiyaheeda la dilay, ay martigelinayso shan kulan ciyaareed oo ka mid ah tartamada koobka adduunka, halka Mexico City, caasimadda dalka, lagu qaban doono afar isarag oo ka mid ah wareegyada koobka. Koox daroogeeda uu El Mencho madaxa ka ahaa oo lagu magacaabo Jalisco New Generation Cartel waxaa hantideeda lagu qiyaasaa in ka badan 10 bilyan oo dollar, halka ay leedahay tobanaan xubnood oo qayb ka ah kooxdan xasuuqa, dilka iyo afduubashooyinka xadbeelka ku kacday tan iyo waagii la aasaasay oo ahayd 2009-kii. Ogaalka xaddiga awooddoodu waxa ay kordhinaysaa walaaca laga qabo inaysan waagan joojin doonin weeraradooda aargoosiga ah, taasoo shaki gelinaysa haddii Mexico nabadgelyo ahaan kasii mid ahaan karto martigeliyayaasha koobka adduunka. Qisada kale naadirka ah ee laga diiwaan geliyey dhacdadan waa sida ay ciidamada milatariga Mexico kuwooda qaabilsan howlgallada khaaska ah ay ugu suurto gashay ogaanshaha halka uu ku sugnaa El Mencho, taasoo la xaqiijiyey inay suurtogelisay haweenay jaalnimo kala dhexaysay ninkan oo kolkii la ogaaday xiriirka ay la wadaagto El Mencho muddo bilo ahayd raadkeeda lagu joogay, taasoo fududaysay soo afjaridda baaris 10 sano ka badan qaadatay, boqolaal jeer fashil ku dhammaatay, kumanaan qofna isku daygeeda horay ugu nafwaayeen.